Halkan waxaan kaga jawaabaynaa oo kulankiinan aan saxaafadda u qabanay uu daaran yahay waxa weeye jawaab aan ku samaynayno hadal uu ku qoray qaar ka mida warbaahinta ee guddoomiyaha ururka qareennada oo kaga hadlayey guddida culimmada oo uu sheegay in qaabka loo magacaabay ay tahay qaab khayr dastuuriya ama aan dastuurka waafaqsanayn. Sidaa daraaddeedna uu ku tilmaamay markaa inay tahay tallaabo ay xukuumaddu qaaday oo ah khayru dastuuri. Macnaha arrintaas jawaabteeda ayaan kulankan u qabannay. Waxaan marka hore horta halkan ka caddaynana waxa weeye in guddi culimo ah oo uu madaxweynuhu magacaabaana jirin. Waxa weeye waxa uu madaxweynuhu magacaabo waxay ku soo baxaan faafinta rasmiga ah. Anaa ah garyaqaankii guud ee qaranka, anaa ka mas-uul ah faafinta rasmiga ah. Guddi madaxweynuhu magacaabay oo uu maaragtay jirtaa horta totally ma jirto. Arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Hadduu guddi magacaabo iyo haddaanu magacaabinba iyo hadduu cid xil ka qaadaba, waxay wax faafinta ku soo baxa weeye oo maaragtay official bulletinka dowladda ku soo baxa. Midda kale, guddida uu la magacaabo wax ka xidhan saxaafadda maaha. Waxa weeye marka uu madaxweynuhu magacaabo, automatically bay saxaafaddu u heshaa maaragtay, oo dee cidda ay bulshadu xogta ka heshay maaragtay warka ka heshaaba saxaafadda weeye. Marka guddi la magacaabay oo aan saxaafaddoonay ogeyn oo jirta oo la yidhaha guddida culimmada horta ma jirto totally. Waxa ugu dambeysay wax la magacaabo wuxuu ahaa wakaaladii maaragtay beeyada ee uu madaxweynuhu maaragtay aas-aasay. Isla markiiba tii saxaafadda loo soo bandhigay. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa inaan wax uu guddi ah oo maaragtay guddida culimmada ah ee uu dastuurku sheegay oo madaxweynuhu magacaabay aanay jirin. Nidaamka loo magacaabayaana waa nidaam dastuuriya, qodob dastuuriyaa sheega oo qodob dastuurka ku jiraa sheega. Macnaha guddida culimmada gebigeega waxaa xeeriya lix qodoboo dastuur ku jira. Waa wax iska cad oo fudud oo qof walba fahmi karo nidaamka loo magacaabo. Waxaa jirta inuu madaxweynuhu uu sameeyey maaragtay guddi u soo xusha oo u gudbisa maxay ahayd golaha guurtida, sida uu sheegayo qodobka 119 ee dastuurka. Waxa weeye guddida culimmada waxaa xulaya guddi ka kooban xukuumadda iyo golaha guurtida oo tira isleega. Guddidaasa waxay u gudbinaysaa golaha guurtida. Golaha guurtida ansixinta iska leh oo ugu dambaynta soo saaraya cidda uu ansixiyo uu arko markaa inay guddidii culimmada ka mid noqonayso. Laakiin wax madaxweynuhu uu magacaabay ma jirto, mana magacaabo madaxweynuhu si markaa loo dhiso. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u magacaabayaa guddidii soo xulaysay maaragtay guddida culimmada ah ee u gudbinaysay golaha guurtida. Waxaanu madaxweynuhu xulay guddi ka kooban laba wasiir iyo laba xildhibaanoo golaha guurtida ah, isagoo adeegsanaya qodobka dastuurka ah ee sheegaya 119 firqadiisa koowaad ayaa waxuu dhigayaa in ay guddida culimmada soo xulayso, maxay ahayday, soo magacaabayaan oo ay soo cayimayaan xubno ka kooban golaha guurtida iyo golaha maaragtay xukuumadda.